Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiy alumiya wacalaa aalihi wasaxaabihi wasalam. Magacayga Sahre Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka tirsanahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaybta dib heshiisiintan haystaa. Waxaan ka filayaa shirka kan horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Soomaali oo isu timaada, danaheeda ka hadasha, shirweyne loo sameeyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah shirkana wuxuu noqon doonaa shir midho dhala oo Soomaaliya oo dhan goob iyo walba iyo geed walba la geeyo, oo laga tashado aayadaha maanta taagan ee Soomaaliya laga tashado, oo Soomaaliya isku tashato jeebkeeda iyo lacagteeda iyadu isku tashato. Waayo dad qaranaan nahay oo Soomaaliyeed, dad qaranaan nahay oo Soomaaliyeed oo isku filan. Dhibaatooyinka inaga dhacayna insha Allah bismillaahi kariim waa ka baxaynaa. Waxaynu u bedelaynaa Soomaalidii, qarankii Soomaaliya, magacii iyo sharaftii inuu si dhaqsaa oo deg dega usoo noqdo baan aada u rajaynayaa. Tanna tii lagu hirgelinaya ay tahay shacab iyo dowlad iyo iyagoo isku duuban ay ka shaqayn doonaan nabadda. Nabadda saldhigeedu waxaa weeye waa haweenka, odayaal dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, culimaa awdiinka iyo ganacsatada iskaashaday. Hadday intaas is hesho, horumar fiican baa dalku gaadhayaa, nabaddana waa ka midho dhalinayaan. Hadhowna loo gudbo dowladda hay-adaheeda kala duwan iyo hay-adaha caalamiga ah, maxalli kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inuu midho dhal fiican ka soo baxo, la geeyo gobolada, degmooyinka, ilaa heer qaran, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo la geeyo. Baan anigu aad iyo aad ugu faraxsanahay, lagana heli doonaa howlaha Soomaaliya nabadeeda, iyaduna isku tashato, xoolaheedana cunto, cidna ayna uga cid walba ay ka madax bannaan tahay. Arrimahaas baan anigu rajaynayaa.